Gudoomiyaha gobolka Sanaag Maxamed Axmed Caalin Tiimbar oo shir jaraa'id ku qabtay xafiiskiisa magaalada Ceerigaabo ayaa ka hadlay arrimo dhowr ah oo ay ugu horeeyaan xaaladda nabadgelyada gobolka, horumarka iyo caafimaadka. Waxaana gudoomiyuhu ugu horreynba shirkiisa jaraa'id uu diiradda ku saaray xaaladda nabadgelyada gobolka Sanaag oo uu sheegay inay marayso meel aad u fiican, ayna soo afjareen shaqaaqooyinkii deegaanada Ceel Afweyn, Dararweyne iyo Biyoguduud. Waxaana gudoomiyuhu si weyn ugu mahad celiyey cid kasta oo maamulkooda kala qayb qaadatay soo afjaridda shaqaaqooyinkaasi.
Saaka waxaan u qabtay shirkan jaraa'id inaan halkan uga mahadnaqo cid kastoo ka qayb qaadatay hawshii nabadeynta, tii hore Ceel Afweyn iyo tan dambe Jiidaliba. Waxaa in badan xani ka yar jirtay guur gobolku nabadgelyo maaha. Waxaan idinku bushaaraynayaa maanta in hawsha gobolku ay tahay nabad, inaan wax dhibaatii ka jirin, dadkii inay saan isu wada afkarteen, in nabad iyo caana la wada qaatay. Aniguna nasiib gaara baan u yeeshay intaan imi in labadii mushkiladood ugu cuslaa, tii Ceel Afweyn iyo tanba, iga dhammaadaan.
Gudoomiyuhu waxa uu intaa raaciyay inay maamulkooda iminka u soo jeesanayaan dhinaca mashaariicda horumarinta gobolka Sanaag oo ay markii hore kaga mashquulsanaayeen, buu yidhi, xoojinta nabadgelyada iyo sugidda ammaanka, isagoo hay-adaha samafalkana ugu baaqay inay gobolka soo degaan si ay uga qayb qaataan, buu yidhi, horumarinta mashaariicda gobolka Sanaag.
Waxa halda iyo wixii ka bilaabma aanu u jeesanaynaa wixii horumar gobolka aanu u raadin lahayn. Horumarkuna wuxuu ku yimaadaa deganaansho. Waxaan leeyahay dadweynaha reer Sanaag, qacmaha ha la iswada qabsado, ha loo jeesto sidii aynu horumarka gobolkeenna uga wada shaqayn lahayn. Xukuumadda iyo hay-adaha iyo cid kas loo dareen kaga jiray in gobolku aanu nabad, waa laga howlgeli karaa, meel walba waa la gaari karaa. Nabad taama ayaanu qacanta ku haynaa si buuxda. Waxaan farayaa hay-adaha oo marmarsiya ka dhigta halkaa lama tegi karo iyo halkaa lama tegi karo in gobolka Sanaag koone ilaa koone maanta meel aanu isleenahay turxaan yar baa idinkaga jirta inaanay jirin.
Gudoomiyaha gobolka Sanaag Maxamed Axmed Caalin Tiimbro mar uu ka hadlayay dhinaca caafimaadka gobolka waxa uu sheegay in deegaanka Huluul ee galbeedka gobolka Sanaag lagu arkay cudurka jadeecada, waxaana ugu baaqay wasaaradda caafimaadka iyo hay-adaha la shaqeeya inay la tacaalaan xakamaynta cudurka jadeecada.
Waxaa jira meelaha qaarkood oo ay ka dilacday jadeeco, sida Hulul oo lasoo sheegay inay dhowr qof u jiifto. Waxaan leeyahay wasaaradda caafimaadka ee gobolka iyo ta qarankaba gurmad deg deg ah hawshaas ha laga galo.
Si kastaba ha ahaatee, gudoomiyaha gobolka Sanaag Maxamed Axmed Caalin Tiimbro ayaa muddadii koobneed ee gobolka ku sugnaa waxa uu guulo wax ku oola ka gaadhay xoojinta dhinaca nabadgelyada iyo soo afjaridda shaqaaqooyinkii nabadgelyo darro ee gobolka Sanaag ka taagnaan jiray. Waa Maxamuud Maxamed Xasan Saraaf, warbaahinta qaranka Somaliland, Ceerigaabo.